Hei og velkommen til Radio Inter FM sendinger her på FM 105,8 megahertz. Ansvarlig redaktør for Radio Inter FM er Doan Gursel.
Dhawaada warbixin yar oo kooban oo ku saabsan xanuunka coronavirus, waxaana soo diyaariyey wakaaladda caafimaadka ee waddanka Norway.
For å hindre smitte i samfunnet er din innsats fortsatt avgjørende. Test deg ved mistanke om smitte.
Tirada caabuqa ku faafa bulshada ayaa aad u sarraysa. Dadaalkaaga ku aadan la dagaalankiisuna waa muhiim. Ka feker dadka aad la joogayso. Guriga joog sida ugu badan ee macquulka ah oo isbaadh haddii aad isleedahay waxaad qaadi kartaa.
Dhegaystayaal, kaad ka dhegaysanaysaan waa Radio Maqal iyo magaalada Oslo dalka Norway iyo Radio Inter FM oo dhammaantoodba wada shaqeeya. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ama xaaladihii ugu dambeeyey ee coronaviruska iyo halka uu maraya waddanka Norway, siiba magaalada Oslo ee aan degannahay. Maad kusoo dhowow.
Jamaal, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Radio Maqal iyo weliba Inter FM.
Su-aasha horse ku weydiinaya, Mahad, waxa way bal xaaladihii ugu dambeysay waxaad bal ka waran xagga ay maraysa xaaladda koronaha iyo sida hadda wax yihiin.
Jamaalow, waxaa la soo maray dhibaato aada u weyn oo magaalado dhan way kala xirnayd, oo mar walba waxaa loo hoggaansamayey wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Norway. Go'aamada ay gaarto dowladda, go'aamada gaarta ayaa loo hoggaansamayey. Dee waxaanu ognahay in howlo culus lasoo maray oo dadku dee xamilaad adag ay ku ahayd in guryaha lagu jiro, oo weliba dukaamadii lagu daray in la xiro, iska badaa in meelaha kale la taga, inaan laisku iman, laba qof wax ka badan aan isku iman, in mar walba afka la xirnaado oo afka la saaro maradii la daboolo, in basaskii la yareeyey, in magaaladii isku socodkii magaaladu aada u yaraatay. Marka hawshu aad iyo aad bay, Jamaal, waktigaa u adkay, laakiin alxamdulilah de iminka waad arkaysaa, ma garatay.
Maasha Allah. Bal maad waxaan ku weydiiyey hay-adda la yidhahdo Helsedirektoratka oo inta badan warar badan oo bixisa caafimaadka, bal ka warran sida ay dadka waxigeliso, waxyaaba ay soo deyso.
Jamaalow, hay-addaasi mar walba waxay ka hadashaa wacyigelinta iyo macluumaadka wixii hawlihii ugu dambeeyey ama informationkii ugu dambeeyey, iyadaa waddanka u qaabilsan, iyadaa markaas ka dheehanaa weliba hadday noqoto webkooda iyo hadday noqoto dhinaca Oslo Communion guud ahaanba Norway. Marka waa hay-ad runtii aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay oo runtii ka haqabtirtay weliba markay noqoto wacyigelinta coronaviruska noqoto. Waad arkaysaan iminka go-aankii lasoo saaray usbuucan oo ahayd in dib loo furay dukaamadii, in dib loo furay isku socodkii magaalada, in isbuucyada soo socda sida lagu maqaalka 20-ka ama 22-ka wixii ka dambeeya kafeeyada iyo restaurantiyada la furmayo, inay yaraatay xanuunkii caabuqii coronavirusku aad u yaraaday, in tallaalkii dadku istallaalayay inay kor u kacday. Wacyigelintaasna qaybta caafimaadka ah ee hay-adda ayaa xoogga saartay, sida dadkuna aad bay u maqleen, Soomaaliduna gaar ahaan markay reediyoyada sida Radio Maqal iyo websiteyada Soomaalida, Facebookyada Soomaalida mar walba lagu baahinayay, laga soo xiginayay dhinacooda. Iyaduna waxaad dareemaysaa markaa inay socotay oo hawshaa dhinaca Soomaalida, ajanabiga iyo dadkan markan halkan lagu nool yahayna dadku waa isku wada mid, cudurkana ma kala yaqaano madow iyo caddaan. Marka dadku dowladda iyo hay-adanba runtii aad bay u dadaaleen, annaguna iyo bulshada iyo Radio Maqal iyo Inter FM intuba waxay ka qayb qaateen wacyigelinta hawshan socota, magaalada, Jamaal.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Helsedirektoraatku waxay sameeyeen inay soo turjumaan dadka ay u turjumaan luuqadaha sida Soomaaliga oo kale. Marka inay Helsedirektoraatku ay soo turjumaan oo dadka afkooda u soo gudbiyaan oo la dhahdo, ma garanaysaa, ha la isticmaalo, ma garanaysaa, meediyada ama sida Maqal Radio ama meediyaha Soomaalida ama idaacadaha ajaanibta, si aad u aragtaa maad arrintaas?
Jamaalow, maba fogeynba iminka markaan Facebookiina aan ka dhagaysanayay barnaamij ay soo turjumeen oo iminka aad ukra soo dayseen iyo barnaamijyo hore ay Radio Maqalnaag soo xigatay iyo hay-adaha kale ee markaa Soomaalida qaabilsan, taasoo weliba waxaan ku aad ugu jeclaaday markay noqoto afafka kala duwan, afkii Carabiga, afkii Ingiriiska, xataa af Chineska, waxaa kaloo jiray af Soomaaliga oo ka maqnayn, Norwejigii oo dee meesha ugu weynaa ahaa. Marka runtii waxay ahayd waa lagu diirsaday dadka waaweyn oo afka afafka ku adag yahay inta badan, waxay ulahayd iyadu in si dabacsan oo fudud ay ku helaan, taasoo markaa ay noqotay Inay bulshada u hogaansanaato, gurigeeduna ugu yimid afkoodii hooyo oo loogu sheegayo, loo soo tarjumay. Marka waxaan leenahay way mahadsan yihiin inay dadaalkaa muujiyeen, halkaana ha kasii wadaan saan aaminsanahay anigu.
Innaguna waxaan leenahay tack för Helsedirektoratet. Laakiin waxaan mahada ku weydiinaya su-aasha u dambaysa: dadka Soomaaliyada ku xidhan Radio Maqal ama Inter FM radio, si maxaad kula talinaysaa ood leedahay magarasa arrinta koroonaha ha la yeelo?
Waa horta haddaan taada ku raaco, way mahadsan yihiin Helsedirektoraatku. Iyo waxaan kaloo ku talinayaa si sheegay sidaad sheed magaalada dhahaysay, Radio Maqal macluumaadkan uu soo gudbiyo dad badan ayaa ka falceliyey oo runtii aad iyo aad uga falceliyey. Waana muhiim in la raaco hay-adda wacyigelinta ay wado, in la raaco oo la dhegaysto oo mar walba lagu dhaqmo, maxaa yeelay caafimaadkeenna mustaqbalka ayaa ku xiran, Ilaahay ka sokow, oo in laisu gudbiyo cudurradan iyo cudurrada kale soo socda, Ilaahay hanaga wada haye. Marka waa muhiim in aan wada dhegaysano, hadday noqoto Facebookyada, hadday noqoto radioga, hadday noqoto macluumaadaha kala duwan ee meelaha aan kasoo wada bowsanayno, in Radio Maqal uu muhiim u tahay iyo weliba hay-adan iyaduna caafimaadka daryeelaysa ka hortagidda cudurkan ama caabuqan coronavirus, Jamaal.
Jeg sier ma tusen takk, tusen takk. Aad baad mahad u mahadsan tahay warbixinta fiican ee ku saabsan coronaviruska iyo informationka om coronavirus. Maad aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, adinka iyo Radio Maqal iyo weliba hay-adan caafimaadka iyaguna waa mahadsan yihiin, iyo weliba Radio Inter FM na wuu mahadsan yahay.
Radio Inter FM also. Aad baad mahad mahadsan tahay, waa mahadsantahay.
Khayr baan isku ognaa.